Noqon doonaa maan ka hadlaynaa? Ka hadli mayno maanta. Maxaa naloo diiday? Waxbaa naloo diidaa. Xamar buu iska aadaa, Xamar muxuu ka doonaa? Wax su'aal maanta taagan taasi maaha. Picture iyo sawir fiican oo kale oo 40 years from now maxay noqon doontaa meeshani? Waxaana haysan male. Dekadii bay waxay leedahay, sorry, baddii bay leedahay, oo fooxii bay leedahay, oo dahabkii bay leedahay, oo baasiinkii bay leedahay. That's why Soomaali kuugu dagaalamaysaa meesha aad joogtid intay soo furato meelo oo warbaahinta gasho oo waxaan tagnaa safaaradda, waxaan wacnay Turkiga, wacnay Turkigu, waxay yidhahdaan boqolaal email aan ugu soo dhacaya. Yaa diraya? Puntland iyo Somaliland baa diraysaa. Maxay leeyihiin? Laas Qorayaa la dhisin annagaa leh.
Shaashada garaaca.
Dhib baa ka dhacaya.
Shaashada garaaca si codka si wacan loogu maqlo. Siyaasiga codkiisa xoogaa waxaad moodaa hadda xoogaa inuu gogo'ayo, marka si loo maqlo shaashada inoo garaaca, ilmaad riyaal. Ku soco, Yaasino.
Sorry, ma maqlaysaa?
Xoogaa waxaad moodaa inuu kaa yar guduudan yahay baad moodaa codkaaga hadda marka hore caadi baa loo maqliyay, hadda hadalka ugu dambeeyey, hadallada ugu dambeeyey loo maqlo, hadallada ugu dambeeyey. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, shaashadan inoo garaaca, qolkan repost dhaha, calaamadda yar ee live TikTokana dee inaad qarxiya calaamadda yartaa halkaa yara loofkaa yarna taabta.
Qolka inoo qarxiya, xoogaa yara madow baa ku jira reer waqooyi bari.
Ha si qolku inoo u kaco, ilmaad riyaal, calaamadda yar buuxiye, calaamadda yar TikTok maarta, calaamadda buuxiye, ilmaad riyaal.
Ha, waxa weeye Hadda ma maqlaysan?
Waa lagu maqlaa hadda. Sii daa.
Ha, okay. Hadda waxaan wacnay safaaradaha ku yaala Turkiga ee meelo badan ku yaala. Waxaa ku dhacaya iimaylo badan oo diidan oo ka soo horjeeda, ay leeyihiin waa dhibaato haddii aad timaadid meesha la yidhaahdo Laasqoray. Maxay u leeyihiin? Waa Puntland iyo Somaliland waxaa iimaylada u diraya. Maxay rabaan wiilka Laasqoray jooga iyo wiilka waqooyi bari jooga?
Aad baad
Imaanu deked helin, imaanu horumar gaadhin ayaa looga dan leeyahay. Marka adeer, cid isla dhalatay ma leh. Dad badan baan anugu diidaa markaan ka maqlo Puntland walaalaanu nahay, shalay waynala dagaalamayeen. War shalay dagaalkaad ka hadlaysaa 20 sano ayaan dowlad la dhisaynay oo wakhtigii naga khasaaray, oon wakhti gelinay, oo aanu gelinay aqoon gelinay, oo aanu gelinay nabad inay hesho, oo maanta taa noqoto aanu federaalka ka dhaadhicinay inay dowladda Puntland tahay dowladda lambar wanka ka ah oo shan gobol haysata oo degaanka dadka intaa la leeg. Maya wakhtigaygii aanu u rurnay, maya 40kii sano aynu dowladdan wadnay. Adeer, dadkani haddii uu ku diidan yahay, walaalka ha ahaadee, adna diid, ha yeelin, ha asmicin, ha ka qaadan waxaanu isagu ogolayn inuu adiga kula yimaado oo uu kugu soo galo walaalaynu nahay, uu kugu soo galo shalayto hebel baan halkaa ka saaray, xabad baan kula tuuray, Gaalkacyaynu kala tuurnay oo buurta hadda inta keliya ee aniga raaskayga hoose ah oo waqooyi bariya oo ku dhimatay buurta hadda Calmiskeed, oo waxa ku jira aan la garanayn, waxa la soo qabtana aan la garanayn, ayaa ciidda ka badan. Wiilka Gaalkacyo jooga iyo Gorwa jooga kuma dhiman. Midha iyaga ma seef garaynayn, midha iyaga dhulkoodu ma dagaalamayn. Maxaan ugu dagaalamayn? Adeer, waxaan laysula iman maayo maskax iyo caqli kale ee meel kale ka yimi.
Way siyaasi siyaasiyiin Ducaalow, halkan waxaan rabaa inaan qodob kaa yar weydiiyo, maadaama nin xogogaala siyaasi ah, waddanka wax badan siyaasadna kaga soo shaqeeyey, xogogaalna waa aad tahay. 27kii sano ee aynu maamulka Puntland ka midka ahayn, maxaynu ka faa'iidnay? Dhalinyaradu bal si ay u ogaadaan deegaanadeenu, saynu ognahay dhakhtarro ma lahayn, magaranaysa, waxbarasho ma lahayn, jaamacado ma lahayn. Waxaad moodaa xitaa in dhaqaale ahaan loola dagaalamayey. Maxaynu faa'iidnay baa la odhan karaa? Bal qodobkaasaynu ka faa'iidnay 27 sano.
Waxaynu faa'iidnay in dhulkeena dhul laysku haysto ka dhigno, horumarlaan ka dhigno, inaynu Soomaaliya oo maanta adduunka ka hadhay aynu inagu noqonno Soomaaliya, inaynu kasii hadhno. Dhulkeenna in ay qabsadaan dad yow u gacan galaan dayow cadow ku ah oo aan rabin dhulkan iyo dadkani inay noolaadaan ayaynu ka helnay. Waxaynu ka helnay aflagaado iyo dadka iyo dowladaha in laga dhaadhiciyo dhulkan waa dhul laysku haystaa, dadkan waa dhul rabshad badan, inaynu ka faa'iidno 20kii sano. Inana iyagaynu la shaqaynaya, iyaguna wayna ka shaqaysanayeen. Waa taa maanta ay banka soo dhigayaan oo madaxweynayaashoodii iyo ra'iisul wasaareyaashoodii ay maanta diidan yihiin inay ku dhawaaqaan magaca waqooyi bari ay ku dhawaaqaan. Waa dad inala dhashay.
Ismaqal ma jira maxaggayga ah?
Isaga kol soo galoon malaynayaa.
Ah, kol
Khadka meel ka yara dhaqaaq.
Ah, ku soco.
Marka raalli ahaada.
Waa lagu maqlo.
Meel baan joogaa, waydi salaamayaa, waynii sii daynaya insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantay, saaxiibaya.
Waayo, aad baad umahadsan tahay, siyaasi Yaasiin Ducaale, soo dhowow. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa tusaalahaagii iyo waanadaadii. Abwaan Trubo, soo dhawaada dhammaantiin, saaxiibayaal.
Siyaasiga siyaasadda su'aalna weydiiye.
Su'aal baad u qabtaa waaye. Yaasiin, haddaad joogto, hal su'aala inankaas ku weydiinaya, dad uga jawaabi karto, waqti u hayso.
Waay.
Alright, waa mahadsantahay Yaasiin.
Ku soo su'aashaada.
Horta ha Yaasiin, soo dhowo saaxiib. Horta niyo su'aashaan ku weydiinaya waa mid very simple weeye. Waxa weeye, hadda adigu waa wiil waqooyi bari ka soo jeeda tahay oo jecel quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Intaad dad kale dembiga saaraysid, horta adiga waxa kaa khaldan iyo waxaan kaa khaldanayn ma kala socdo, because waxa weeye meesha aad taagan tahay adaa isdhigay, cid kale kuma dhigin. Maamulada dhinacyada kaa xiga adaa aaday oo dalkaagii ka tegey oo dhisan waayey, ma garatay? Ninka xiniyihiisu meeshuu u geeyo oo isaga marka laga adeegto kabacdi inuu calaacalo.
Ii kaadi, maya, adigu ma waxaad diidan tahay in reer Puntland aad tahay? Macnaha ma waxaad qalad u aragtaa in mise ma aaminsanid inaanu ka mid ahayn Puntland 27 sano? Ma aaminsanid miya? Maxaa su-aasha u
Ma aaminsan, ma aaminsan. Xiniyahaaga intaa geed korkii saartay ayaad dhahday dhirtaan ruxanaya ee idaawada Soomaaliya.
Maanta maxaa idinka maqan markaad la qaylinaysaa haddaanu ka tashano maamul samaysano gooni ka baxnay?
Oo yaa qaylinaya?
Maxaa idinka maqan?
Adaa derbiyada qaraacaya waa adige. Bal hadda Puntland waxay ku tartamaya, waxay ku geysatay haba yaraatee ma jirto. Ee adigu se inaa wax istartid maaha.
Waayo, su-aasha su-aashaadi Raalli ahow, su-aashaadi ku soco, waa kaa dhex galay, ka raalli ahow, su-aashaadi dhamaystir.
Adaa xildhibaano geystay. Ha, marka Yaasiino, su-aasha iga jawaabaysa waxa weeye colaadii Soomaaliya ka dhex dhacday 1991 ka bacdii Puntland markay dhismaysay iyo nimankaa Somaliland la dhaho, adigu haddaa xiniyihii intaa iska siibtay geedka korkiisa aa dhahday oo dhirtaa ruxanaya aa dhahday, xaggana aaday, xaggana aaday, dalkaagiina ka tagtay, ma maantaa soo noolaatay? Kan aad rabtid dalka inaad macnaha in Xasan Shiikhna ma isagaad dhulka u xuraynaysaa mise adaa xuraysanaya? Waa very simple kuwa shakay.
Horta
Yaasiino, waa inankaas waa in reer Puntland su-aasha, waa in reer Puntland su-aal saa u dhacaysu ku weydiiyey, haddaad maqlaysid bal soo dhow.
Ma maqlaysaa? Waxa eeg dhibaato ay jirta, waxaan u malaynayaa inuu yar yahay, malaynayaa weli waa yar yahay. Maanta Puntlandta aad arkaysaa ma noqoteen haddana anigu kula joogo. Waxbaynu wada dhisanay, dad wax wada dhisanaynu ahayn, dad isku degaan ah baynu ahayn, dad ummad iyo dal iyo dad wada waardiyeysanaynu ahayn. Imaad dhulkaagii aad hadda adigu waa ula sheeganaysid oo aad leedahay waa iga mid aad shalay sheeganaysay, imaad tiraahdid waxa weeye dib buu u dhacay, maxaad adigu samaynaysay, xaggaad adigu jirtay, maxaad adigu qabanaysay? Waa dhibaato oo maanta aad iga maarmi kari leedahay oo adeerkaa hadda ugu dambeeyey Farole uu diidanaa waxa la wada dhistay oo la wada samaystay maanta inay dhib ku noqoto deegaanka aduu ka mid ahayd. Horta waa ceeb weyn in laydinka dhaadhiciyo dadka gobollada joogaa dib bay u dhaceen, ummadda dib bay uga dhaceen. Dhulka ugu fiican baanu leenahay, anigu dhibna uma dhicin, cid kalena u calaacali mayno. Annaga haddaanu isu calaacalayna, annaga isu calaacalayna. Maanta heerka ugu fiican baanu deganahay, meesha ugu fiican baanu joognaa. Ninka maanta Xamar u badanna waa adiga oo boqorkaaga jooga oo siyaasiyiintaadi fadhido oo xildhibaan intaasoo xildhibaana ku leh oo madaxweynahoogu maalin kasta tago. Marka adiga iyo adigu, aniga hadda laba dowladood oo siman baynu nahay. Ama Xamar aan tago ama wax ka soo qaato, aniga dantayda iyo deegaankeeda dantiisa ayaan Xamar u aadayaa, ayaan meeshaan rabo Turki u aadayaa, ayaan meeshaan rabo uga dhacayaa. Isku dan ma nihin, isku ujeedana ma nihin, isku dhulla ma nihin. Hadda laga bilaabo, haddaad qaadan lahaydeen iyo haddaadan qaadateenna, maanta laga bilaabo isku dhul iyo isku deegaan iyo isku siyaasad midna ma nihin. Maxaad dhulkaaga wax uga qabsan weyday? Maanta Gaalkacyo waad aragtaa dhibaatada ka jirtay say tahay. Garowe waad aragtaa, Garowe iyo maanta Laascaanood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Laascaanood baa laba jeer ka weyn oo ka qurux badan oo ka fiican. Ma aha markaanu ku leenahay degaanku dib uma hadhin, dadku waa dhisanayo, waana quruxsanayay, laakiin dowladnimadii la wada dhistay, maamulkii la wada dhistay, wixii la soo wada qaadayay ayaa la kala waayay. Dadku waa tashadeen. Adigu hadda waxaad ugu dhegan tahay maanta waqooyi bari oo siyaasiyiintaadu ugu dhegan yihiin oo dhibka ka dhacaya maanta Garowe aad og tahay, xabaddaad isku haysataan inaad dusha ka soo saartaan. Maxay tahay adiga Laascaanood?
Imaad dusha ka soo saartaan Waqooyi Bari, imaad wax kastoo dhib oo idinku dhacaad Waqooyi Bari aad u qaadataan, ima iyadu dhibka wado. Waqooyi Bari waxaad u qabtaan dhib jira, laakiin way idinku noqonaysaa. Anugu haddii aan madaxweyne noqon lahaa oo maanta aan haysan lahaa jagad uu haysto Firdhiya, wallaahi oo bilaahi oo tollah waa la kala bixi lahaa, meel baa la kala taaganahay. Ilaahay mahadi dhaha inuu maanta Firdhiya haysto, madaxweyne ka yahay, nin siyaasi ah, yaqaan waxa laysu yahay, quyar socoda, aaminsan dhulkan iyo dadkan in nabad lagu kala baalkeeyo. Laakiin idinku shaatigaad la baxdeen, waad caddaysateen. Waxaad u caddaysa haddaad siyaasiyiin tihiin, haddaad wadaada tihiin, haddaad ugaasatihiin, imaan aad maanta isku daydaan. Waxaad isku daydeen maanta tii shalay inii soo fadhiya Garowe agtiisa oo xabadda inala dhacaysay oo idin sawiraysay ba maanta waxaad leedihiin walaalaanu nahay. Maxaa idinka keenaa walaalaanu nahay? Isku degaan ma tiidin, isku siyaasad ma tiidin, isku Soomaali ma tiidin, because waa cadowtinimo iyo naca gobolladaa u qabtaan wey. Imaad maanta tidhaahdaan hebel baanu isku nahay, aydaan isku degaan ahayn. Waxaad isku tihiin Galmudug ama Galmudug aagta. Maxaa sababtaad u aad weyday? Maxaa tahay Galmudug? Haddaad rabtid saaxiibtinimo iyo deris, Galmudug baa deris kula ah. Maxaad u aad weyday? Waa xumaan aad ku xumaynaysid, waa siyaasad xumo idinka dhex jirta, waa waxa weeye waa boodh isku kicin weeyaan aad iskugu kicinaysaan dadkiina dhibaataysan oo maanta 100% aan waxba haysan, oo ninka madax ka nool ah oo aan baarlamaanka baarlamaan ma leh oo wasiirra ma leh. Danay baa meesha allaalay meeshuu rabta boorsada u qaata. Wadkan dowladda ay tahay maanta aad ku faanaysaan, 20 sanaa jirteen, Daaroodoo dhan baa ku xiniya beelay. Nin Daarooda maanta aad rabtaan inuu hore maray ma jirto. Waxaydaan rabin meel kasta uu joogaba, ama dalka jooga ama dibadda joogay. Marka dhibaatadaas maxay idiin keentay? Inaad maanta Garowe ku xeraysnaataan. Maxay idiin keentay? Inaad maanta Soomaali ka go'daan. Maxay idiin keentay? Inaad iska weydaan Soomaalinimada, iska weydaan, aad maanta meel ku dhuftaan. Jahwareerka muxuu idinku kalifay? Inaad marraa Waqooyi Bari madaxa ku dhufataan, mar Xasan Shiikh Waqooyi Bari, Xasan Shiikh Waqooyi Bari, intaasaad u dhaxaysaan hadda. Maxaa keenay? Sababaha keenay ma garanaysaan? Ma isweydiiseen? Ma tashateen? Aqoon-yahankiin intaas isugu yeedheen, war maxaa idinka siiya ma tirahdeen? Waqooyi Bari dhib inaguma haysee, Xasana dhib inaguma hayee, maxaa dhibku xagguu inooga yimi? Ma isweydiiseen taas? May, weli ma garanaysaan meesha u socotaan. Waan garanaynaa sababtana. Diingaraarka waxaynu ku wacan Waqooyi Bari baa la siiyey, waa laydinka dhex baxay. Dalka iyo dadkana waa la dhisayaa, wayna sii soconaysaa. Haddaad isleedihin Waqooyi Bari waa soo noqonaysaa, walle iyo bille imaanay soo noqonayn. Meeshay joogto ima kasii fiicnaata maahe, imaanay halkaa isku taageen. Aad iyo aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal, waqti badan ka qaadi maayo. Reer Waqooyi Bari ha noolaadeen, hana jireen.
Yaasiin Ducaalow, way aqoon Yaasiin Ducaale, intaada ka bixin, waa kaa raaligelinayaa. Su-aasha keliya bal inaad iga jawaabto isku day, adoo waqtiguna kugu yaryaasaan dareemayo. Su-aasha waxay u dhacaysaa: reer Puntland inta badan waxay nagu eedeeyaan inaynu federaalka raacnay, Xamar baad tagteen, dowladda federaalka aragtideedaad raacdeen, Xasan waxaad ku taageerteen doorashooyinkii, magaranaysaa, qaldan baad ku taageeraysaan, dastuurka bedelidii baad ku taageeraysaan. Waxaas inta badan nagu eedeeyaan iyo qaab qabiliba inay yidhahdaan xitaa dahwiyaad raacdeen marmarka qaarkood inay cadow nagu ah, aragti noocaasay duuliyaan. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, waxaa jirtay doorashooyinkii xusbiyada ee waddanka ka dhacay, ee dalka ka dhacay, xusbiga labaad ayay reer Puntland ku guuleysteen inay ku soo baxaan, iyagoo ku tartamayey inay xusbiga labaad ku guuleystaan dalka, wayna ku guuleysteen oo way heleen. Sidoo kale waxay ka qayb galeen doorashooyinkii golayaasha deegaanka, waxayna kala soo baxeen xibno ku matalaya Puntland golayaasha deegaanka Muqdisho. Sidoo kale waxaa jirta in xilalka ama saami qaybsiga aad ay xilaal badan uga hayaan. Tusaale haddaynu ka soo qaadno maareeyaha airportka camal, maareeya ku-xigeenka dekedda, komishinka booliiska, wasaaradda arrimaha gudaha, ku-xigeenka maaliyadda iyo xilal fara badan oo kale. Markaa eegto reer Puntland teetalka iyo xilalka ugu faraha badan inay ka hayaan Muqdisho, inaad ka mid tahay in doorashooyinkii dalka intay la walaaqdeen iyagu Xasan xusbigii labaad la soo baxeen, golayaashii deegaanka ay la walaaqdeen, xibno kala soo baxeen, maxay tahay sababta inugu eedeeyaan inagu oo aan intaaba qayb ka ahayn, sababta inagu eedeeyaan Xasan baad la walaaqataan iyo Hawiyaad raacdeen iyo Xamar baad tagteen? Eedaas xaggee inooga timid?
Saaxiib.
Weliba qodobkan weliba kaa ilaaway ugu dambeeya waxa weeye, iyagoo xitaa ciidamadii deegaankoodii ka qoranayo, ciidamo inta 5000 oo askari oo ciidankoodii ay qortay oo federaalism ka dhigtay oo mushaarkii loo soo daayay oo federaalka ay uga mushaar qaataan, maxay inoogu eedaynayaan haddana Xamar baad raacdeen iyo dowladda Xasan Sheekh baad taageerteen? Eedaas xaggee inooga timid? Maxayse ula jeedaan in ugu eedeeyaan?
Saaxiib, horta mid imaad fahantid weeye, kuma diidan Xamar baad aadi ee waxay diidan yihiin jiritaankaagoo dhan bay diidan yihiin. Inaad noolaatid bay diidan yihiin, inaad wax noqotid baa diidan yihiin. Waa taariikh soo jireena ilaa Siyaad Barre ilaa Sayidkii qaabkaasay ahaayeen. Waa reer qaabkaa u dhisan. Haddaynu reer la'aan hoosta u degno, Siyaad Barre xaggee ka aadeen? Waa reerka ugu horreeya kulmiskala oo weerar Soomaaliya ku soo qaada oo Maxaara keena. Sayidkii saasoo kale dagaal bay la galeen. Adigana inay taasoo kale kula galaan ha diidin, because ma rabaan qof kale oo Daarooda oo soo baxa oo ag fadhiis miiskay fadhiyaan soo fadhiista. Wuxuu jecel yahay 20 Hawiye inuu la fadhiisto, laakiin nin Daarooda aanu la fadhiisan oo la soo baaxsado hadhowto. Ima adiga kugu arko meesha dhib bay ku tahay. Axmed Madoobe siyaasad intay ka xumeeyeen ayay siyaasad khaldan geliyeen, meel bay ku soo oodeen la yidhaahdo Kismaayo. Jubbaland oo dhan waa laga soo, dowladdii Soomaaliyeed baa loo diiday. Yaa ka dambeeyey? Waxaan dee iyagaa ka dambeeyey. Saaxiib bay ka dhigteen, way soo dhaweysteen, Soomaaliya col uga dhigeen, dowladdii federaalka bay col uga dhigeen. Iyagu waa aadayeen, adigu adigaa sheegaya waa ka mid xisbiye bay ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, lacag bay ka qaataan, maalin kasta waa adiga arkaa deeqda la siiyo qaybtooda ay qaataan. Maxay tahay markaa? Waa dhib iyo cudur haysta aan dawo lahayn. Adiguna ma daweyn kartid. Haddaad biis iskaga dhigtid, wareerkan ma raali gelin kartaa? Wareerkani ma samayn kartaa inaad tirahdid, war laba dowladood oo isdhinac yaalla aynu noqono, aynu ka wada shaqaysano, Soomaalinimada iyo midnimada aan raadino? Maanta maxay Hargeysa uga degayaan? Hargeysa ma ogtiin inay wasiiro ku leeyihiin? Inay tababar ku soo bartaan ma ogtiin? Inay sirdoonno Israa'iil halkaa iyaga iyo Somaliland ba ugu tababarta ma ogtiin? Inay saaxiib dhaba yihiin ma ogtiin? Inay waagii dhaweyto, taariikhda abid lama sheegin, intay tageen oo kuwa kaxaysteen la mida oo horgolayaala intay geysteen Kenya ay sawir ka qaadeen oo Israa'iil waagii dhaweyto u direen ma ogtiin? Inay odayaal masaakiina intay dhar cadcad u soo xidheen kafana inay ka dejiyeen ma ogtiin? Meesha shan oday, lix oday intay ka dejiyeen Ceergaabo ay yidhahdeen waa lagu midoobay dowladnimadii Somaliland, ay u direen Israa'iil. Israa'iil xoogaa yaroo lacaga siisay. Waa dad caynkaasa oo raba dadka tolka la ah oo ugu dhow inay caynkaa u galaan. Ilaa Siyaad Barre, ilaa Sayid, ilaa taariikh Soomaaliyeed, bal adigu dib u raaco, wax akhriyo, wax fiiriyo, bal nimankan bal meel adigu ku sheeg. Maanta maxay keentay dhibkii jiray maanta in halka ku
Hadle maydaysa xoogaa hadalka ma isoo goysinaada.
Ha, maya, muudgala reer Puntland,
Wayna ka baxayaa, wayna soo gabagabeynaya.
Ma, protocol, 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 siyaasigu protocol buu leeyahay.
Waa idiin soo gabagabeynaya. Marka Captain Ruush maaha inay adiga ku diidan yihiin, waa cudur ku jira. Hadday arkaan qof deegaanka oo ah Daarood, ay arkaan dhaqdhaqaaq iyo horumar samaynaya, inay la dagaalamaan, inay ka soo wada horjeestaan, inay xabad u soo qaataan. Shalay bay ahayd markii Puntland ay isku leeyihiin Cadde Muuse iyo Ilaahay oo naxariistee iyo Cabdilaahi Yuusuf, markay Ceelafweyn isla tegayeen. Waxaasoo dhan Puntland oo jajabaysa innagaa ka dambayno, isu soo oranayna, Ceelafweyn baynu ka raadinay, way isu keennay. Puntland ilaa ay cagaheeda ku istaagtay saasaynu haynay. Haddaynu maanta meeshay joogna ay joogi lahaayeen, waa hore is cuni lahaayeen, dhaqaala darra aan lahaayeen. Meeshaynu maanta joogno ay joogi lahaayeen. Shalay isdilayeen, shalay iska bahalkii Puntland ee burbursanayd. Markaynu heer soo gaarsiinay, maanta inay innaga inagu soo noqdaan de waa xal iyo waxay lahaan jireen wey. Marka waxa weeye, innaga haddaynu reer Waqooyi barinahay, madaxweynaha hadda joogaa wuxuu ku mahmaahi jiray, haddii aad ka hadashid shalay, maanta ku dhaafaysa. Marka inagu wixii shalay waa iska ilaabaynaa, iyaga waa iska ilaabaynaa, dhib inaguma hayaan, waa waxay u dhasheen, waa qaabay u dhasheen. Inagu kan dawo uma hayno, waana ku khasbannahay. Xamar maahee meeshaan rabno imaan tagno. Imay Imaaraadka tagaan soo iyagu kuma khasbana? Soo imay maanta Yuhuudu tagaan soo kuma khasbana? Soo imay Hargeysa ka degaan soo iyagu ma rabaan? Wixii danta ku jirta Waqooyi Bari, ilaahuma Baydha baynu tegaynaa, Muqdishoaynu tegaynaa, Kenyaynu tegaynaa, meel kasta oo maanta siyaasiyiin ayaynu dooranay, wasiiro iyo madaxweyne. Reer Waqooyi Baryow, yaa layni soo dhexgelin oo lagaaga dhigin qadhaadh dowladdaada oo dacar lagaaga tuujin oo waxyaala yaryar oo lagu odhan halkanaa wax laga waayey, maxay haystaan, banqiyaamaa la yidhaahdaa, waxba inama dhaamaan. Wax allaale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya oo dhan waa wada mare. Maanta inagaa ugu fiican. Maanta 20 sano meeshay joogeen, maanta wallaahi inagaa joogna. Dhulkeenna haddaynu haysanno, dadkeenna haddaynu haysanno.
Waa laynaga kala carcararayaa, xoogaa waynaga kala fidaysaa, laakiin waxaa laynooga baahan yahay cagaha dhulka imaynu ku hayno. Dowladdeennana yaan lagaa soo dhexgelin, dowladdaada yaan lagu nacsiin. Dowladdaada meeshaad usoo martay waad garanaysaa, heerkaad usoo martay waad garanaysaa, inta wiilo maanta aasan oo xabaal ku jira waad garanaysaa. Marka yaan qaraar lagaaga dhigin. Puntland nin baa haysta, Denay la yidhaahdo, boorso ku haysta, meeshuu rabe la aado, diiday isimadii. Mee boqorkoodii? Boqorkoodii muxuu la cararay? Denay buu ka cararay. Innaga isimadeennu waa wada joogaan, intiiba waa wada fadhidaa. Iyaga koodii waa ka cararay. Yuu ka cararay? Denay. Muxuu uga cararay? Talaxumadaas uga cararay. Dadkii baanu la tashanay. Mee siyaasiyiintii iyo madaxweynayaashii hore ee waddanka? Waa ka yaaceen. Mid kasta gonaanu la sheekaystay, mid kasta, wasiir kasta waa la sheekaystay oo hore. Waxay yidhaahdeen taanu maanta ku jirno mid ma aanu ka soo kaaban karno ma aha uu danayna geliyey. Marka dani muxuu rabaa? Waa lax la qalay. Maxaa lax la qalay? Mar maxaa ku dhaca? Way rafataa, waynagu rafanayaaye, xoogaa aynu sugno. Waa mahadsantihi.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Waar mudgala, waar mudgala, waar mudgala.
Salaam Yaasiin.
Protocol ha waay. Aad baad u mahadsan tahay siyaasi Yaasiin Ducaale. Waa kaaga mahad celinaynaa aragtidaadii wanaagsanayd iyo dhiirigelintii. Runtiin waa kaaga mahad celinaynaa su'aalihii aanu ku weydiinay inaad sida ugu hufan aad uga jawaabto. Waa kaaga mahad celinayna. Waay, soo dhawaada dhammaantiinba. Abwaan Truba, ma joogtaa? Maadaama nin badan
Si fiican.
Marka inaadan maad ii dhibti inaadan adoo raalliya.
Soo dhawaada. Maya, boqor waa ku siinaya, waa ku soo gaadhaysaa maadaama lagaa soo horreeyey xoogaa rag waaweyn.
Ama waxaan siri afka Puntland baan siri de inaad garaad waxaan siri haddii asan saaran waqooyi bari.
Maya, Macnaha su'aasha anaa siyaasiga weydiiyey, ujeeddadaan u weydiiyeyna waxay ahayd in bal dhalinyaradu ay fahmaan eedayntan inta badan Puntland nooga imanaysa qaladka ah ee haddana reer Puntland iyagu ay dee Xamar wax walba ka walaaqanayaan oo wax walba ay ka wadaan, haddana annaga nagu eedaynayaan, ayaan macnaha inuu bal ummadda fahansiiyo.
Maya, su'aasha maaha, Kabtan Ruuxu, su'aashu waa sax inaad waxaan ka hadlayaa.
Waan ku siin doonaa, waan siinaya inaad ereen maadaama waay si ay isu kala horreysan
Taliya, wax yar baan u shaqo gelayaa, laba qodob baan ku darsanaya, laba qodob bes.
Waa ku siinaya walaal, maadaama lagaa soo horreeyey xoogaa shashada qaan idiin saaraya. Abwaan Trubo, soo dhow.
War way salaamayaa Kabtan Ruush iyo asxaabtaba waa salaamayaa, inta kor joogtay inta hoos joogtaba. Kolay dowladda cabaar bay la joogtaa, meelo badan bay soo martay. Ujeedada
Ma xaggayga mise xaggiisa?
Waa xaggiisa.
Aragtiyaha siyaasadda lagu kala iibsado. Ma lay maqlayaa?
Haa, ku soco hadda, waa lagu malaa xoogaa qadka kaayar ku soco.
Haa.
Shaashadda inoo garaaca.
Midiga waa meelaha hadda lagu kala iibsado dee aragtiyaha siyaasadda, waa suuqa siyaasadda ama jiga ama adduunkuba hadda meelaha ugu waaweyn ugu miisaanka badan buu ka mid yahay. Aad baan kugu bogaadinayaa adiga iyo dhalinyaro kala fara badan oo weliba gabdho badan oo barnaamijyada mar walba qabta ama qolalkaa soo fura ama howlaha heegan u ah. Ma meeshin garaynayo dee mid iska dhinac daabkiciyada meel iska orda ama dee awalba aan ahmiyad weyn lahayn. Qofna geedalba bidhiisuu dhicaamaaye, bidhiisuu bixiyaa. Qofna intuu isagu shakhsiyadiisu tahay ayay noqotaa qadiyadiisuna. Taa waxaan rabaa inaan loogu mashquulin. Wuxuu yidhi meel biyo yarobaan yimaada ninkii kaadi xasane baa la siinayaa biyaha. Nin baa soo booyay, waranaa kaadi xasane, kaadi xasanaadii loogaamana biyaha dhammaade. Marka waqooyi barina socotay. Qofka maanta meelaha ka soo qaylinaya ee ama ha ahaado mid iyada ka dhashay ama ha ahaado mid outside ka oo aan ahaynba iyada, qayladiisu wax macaasan mayso. Waxaa la ogaaday wuxuu yahay iyo intuu jiro, intuu cadowtinimadiisu jirto.